Gudoomiyaha gobolka Salal Axmed Maxamed Xaashi ah ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay codayn golaha deegaanku ay xilkii kaga qaadeen guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii degmada Saylac. Waxaanuu guddoomiyaha gobolka Salal ku tilmaamay arrintaasi inay tahay mid aan sharciga waafaqsanayn, islamarkaasina aan marnaba noqonaynin mid ansaxda, isaga oo xusay in maamulkii hore ee golaha deegaanku uu halkiisii kasii hayn doono xilka tan iyo inta sharciga la waafajinayo, islamarkaana ay xildhibaanadaasi helayaan ogolaanshaha wasaaradda arrimaha gudaha, ta maamulka gobolka iyo ta sharciga intaba. Gudoomiyaha gobolka Salal waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan halkan shirkan jaraa'id u qabtay kadib markii ay golaha deegaanka ee Saylac ay shir jaraa'id ku qabteen meel ka mid ah magaalada Saylac. Shirkaa jaraa'id oo ay ku sheegeen in ay xilkii ka qaadeen maayirkii iyo ku-xigeenkii, laba kale oo maayir iyo ku-xigeenana doorteen. Haddaba waxaan leeyahay golahayga deegaanka, niman odayaala baa ahaydeen, niman si fiican gobolka uga shaqayn jiray baa ahaydeen, iskumaynaan ogeyn taa. Dowlad ahaan waxaa inoo qorshaysnaa marka ay kaadh bixintu dhammaato wixii tabasho ah ee shaqada dhexdeeda ah in la eego. Iminkana waxaan idin leeyahay xildhibaano, shirka aanay hogaaminayn badhasaab ama ku-xigeen ama maayir ee ah shir aan caadi ahayn ee aada halkaa ku qabateen, sifaha sharci buu ka baxsany. Wixii sifaha sharci ka baxsanna waxa weeyaan inooma shaqaynayso. Xildhibaano, waxa weeye kooramkiinu muu buuxin, 11 qof baa ahaydeen, ciddii ku shaqada lahayd ee shirka hogaamin lahaydna may qaban. Sidaa liajligeed waxa weeyi shaqada dowladda hoose sidii hore ayay ahaanaysaa. Waxaa kaloo intaa inoo dheer, innaga oo haynay digreetadii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee uu inoogu sheegay xilligan in aynaan ruqsad u haysan in aynu wax shira qabanno oo ku saabsan golaha deegaanka. Waxaan ku soo gebagabeynayaa shirkaa jaraa'id ee saaka la qabtay, wixii lagaga hadlay inooma shaqaynayo. Waxaanaynu raacaynaa xeerarka iyo dastuurka wixii uu ina farayo ee dalka u yaalla, idinkuna ha dhaafina.